Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada kanaalkeena Keydka Ifiye. Fadlan haddaa muuqaalka ka heshay, kanaalka subscribe saaro, like garee muuqaalka, u share garee saaxiibkaaga jecel inuu ka faa'iideysto. Kusoo dhawaada falanqeynta maanta. Waxaan falanqeyn doonaa lacagta lagu magacaabo GBP USD. So anaga GBP USD mar walba u badanahay oo aan idinla wadaagaa Euro USD iyo waxaa waaye waxaa ka dhaqaaq qurux badan GBP USD. So waxaan qiimeyn doonaa wixii maanta dhici karo iyo shalay lasoo dhaaf wixii dhacay. So that's cool. Shalay Arbaca wixii dhacay iyo maanta wixii dhici karo ayaan prediction gareynayna, insha Allah. Wixii shalay dhacay ba dhaceen, sidaan u sheegnay ma u dhacay mise uma dhicin? So waa waxaan isweydiinayno. Wixii maanta dhici rabana waxaa waaye waa si ogaaneynaa, insha Allah. Okay, horta priceka meeshaan oo noo joogay, halkaanaan joogna. Horta halkaan waxaan ku haysanaa order block oo daily ah. Taas order block oo 3 maalin ama 2 maalin camal waxaa waan ka hadlaya. So kow, labo, saddex, afar, afartaas candle kan ku dar shan, shantaas candle way ixtiraameen so clearly. Iyo maya, iyo kan ku dar, intaas way ixtiraameen. Horta order block ay ixtiraameen, reaction ka dhaca. Okay, order blocka hadda ma order blocka mise waxaa waaye xeerkii order block ah waa macnaha waa wuu iska bedelmay? So taas waxaa isweydiinayna waaye aan ka jawaabi doono, insha Allah. Priceka waxaa idin dhahay halkan waxaan ku haysanaa daily order block. Meesha lagu noqon doono waa bartaasa idin dhahay. Kadib reaction aa dhici doono ama gap aa halkaas jiro, daily gap aa jiro, daily fair value gap, daily fair value gap aa meeshaas yaala, ma garat? Daily fair value gapkaas ayaa la tegi doonaa, then reaction aa dhici karo ama order blockgana reaction ka dhacay. So meesha reaction ka dhacay waa aragtaan. Okay, waxaa idinla wadaagaa sawirkii thumbnailka ama sawirkii shalay oo aan macnaha ku analyze garay. Okay, so ina aragtaan aan rajeynaa. Waa kana dailyga, waxaa waaye 4 hourka waaye. So daily OB-ga waa kana, fair value gap 4 hour la tegay. So previous daily high iyo waxaa isku beegnaa iyo kor previous daily high in la qaado, then waxaa waaye 4 hour fair value gapka isku beegnaa. Marka previous daily high in la qaado, then haddana aan soo sell gareyn. Marka aniga shalay waxaan u badiyey in previous daily high la qaadi karo. So as a trend ahaan iyo as a structure suuqii markaan eegay, waayo halkan waxaan ku haystay order block reaction ka dhacay. Yes, waa wax isaaciday in previous daily high in la qaado oo aan macnaha tamaniyo ama aan ku fikiro. Okay, previous daily high in la qaado, then lasoo daato aan sugayo. So maysan dhicin, waxaaba la ixtiraamay automatical order blocka dailyga ah. So we have to go there. Okay, aan ka baxno. News ma jiraa maanta? Aan iska check gareyno. 17-da October ma tahay? Yes, 17-da October wey. Halkaana waa 17-da October, Thursday, Khamiis. Okay, iska check garee dateka mar walba, newska dateka iska fiiri. Okay, halkaan maxaan ku aragnaa marka? AUDUSD news ayaa wuxuu ka soo baxay 9 saac bar habeenimo. Okay, ma rabno euro newsaa kasoo baxaya, laakiin waa macnaha yellow, waa wax saameyn malaha, low impact waa tentative. Okay, 9 saac iyo rubi euroda news high impact yaa kasoo baxaya oo red eh. Marba hadduu newska red yahay waa high impact, waa news saameyn leh oo suuqana kala wareejin kara. Okay, laba news aa kasoo baxaya, main reference rate iyo monetary policy statement. Okay, 9 saac bar waa marka meesha warka uu yaalo. Newska horta wuuna saameyn doonaa waa 9 saac iyo rubi, 9 saac iyo bar kadib la in entry la raadiyo. Ah, dadka New York session trade gareyn doono, 9 saac iyo bar markuu newska dhaco kadib, after news entry raadi. That's cool.
News weligaa ha ku trade gareyn. Waa waxaan kaaga digaya, waa news waa very, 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 very dangerous, very dangerous waaye. Marka waxaa waaye khatar, ha u bareerin. News lama analyze garey karo, looma diri karo jiho. Sometimes analyze-kaaga inoo la jiraa macquul ah, sometimes inuu kaa soo horjeesto. Haddana newska waxaa waaye candleka kacayo, halka candle boodayo waxaa waaye hal inta pip oo dhaqaaqayo maa cadadna walaa xisaabna waaye. So maxaa risk isku geline, maxaa problem isku geline? Tartiibkaaga after news scan trade garay. Okay, saddex news ka baxaya kasoo baxayo USD. Haddana euro 9 saac 45 news kale kasoo baxayo. Euro horta wada news waay. Dadka euro USD trade gareynayana indhahooda ha furnaadaan. So lacagahan euroda as macnaha adiga personality u saameyn doonta lacagtaas, macnaha keligeeda saameyn doonta lacagta euroda. News keliya kasoo baxayo euro USD dadka trade gareeya way saameyn doontaa. Iska ka feejignaada, iska check gareeya intaadan trade ka qaadanin. Newska kugu soo dhow yahay ama waqtiga kaaga dhiman. Hadduu intra kugu baxo newska soo dhow, ha qaadanin, after news qaado. Taas waan kaaga digaya. Okay, you have to go back. Hadda newska waa check gareynay almost. Okay, shalay aan waxaa idin dhahay dailyga markaan joognay candlekaana socday, candlekaana socday walaalayaal, candlekaana socday oo buyga ahaa oo lasoo celiyey. Horta 4 hour u ixtiraam oo soo taabto. Horta 4 hour soo ixtiraam, 4 hour fair value gapki plus order blockan isku ixtiraamo oo dailyga ah. Kadib previous daily high, sababtaasoo loo qaadi waayo oo in la qaado loo diiday previous daily high in la qaado, sababtaasaa loo diiday. So marka maxaa dhacay? Newska si qurux badan ayuu usoo celiyey. Previous week, previous daily low qaado, previous weekly low qaado, wax dhan oo isku xaqay. Marka waxaa waaye analysiskeena ma qaldaneen, laakiin sidaan u bias gareynay laba qodob aa dhici kartaa adin dhahay. Waa inaa previous daily low la aadaa oo order blockaas daily la ixtiraamaa. And then waxaa ani marka waxaa is dhahay previous daily high la qaadaa, then reaction sell. Horta sell waa filaya, yaa waxaa filaysa ceeb malaha, mogtahay. Sell waan ku rajo weynaya, waana u fadhiyay inuu sell dhici doono. So waxaa waa laakiin meeshuu ka dhacaya muhiimadda ay tahay inaa analyze garayso. Okay, hadda horta OB-gan waa tirtiri doonaa, xariiqdan OB waa tirtiri doonaa. Wuxuu isku bedela maanta kadib breaker block. Breaker block waa block la jebiyey ama order block oo la jebiyey. Maantadan wixii ka bilaabato waxaan u naqaanaa breaker block. Order block waa laga bedelay breaker block, breaker block. Okay, breaker block. Okay, hadda wuxuu isku bedelay breaker block. Tamaam. Halkan waxaan ku haysanaa order block. That is order block, waa meel suuqa intuusan sell usoo jabsanin candleka ugu dambeeya ee buyga ahaa. That's called order block. OP daily OB. Kan aan daily ku darno, waa tirtireynaa. Daily BRK aan u bixinaynaa. Okay, breaker block la soo gaabiyey. So ku dar time frameka aad joogtid. That's cool. Halkan fair value gap ma dhigi karo.
So halkan fair value gap ma dhihi karno. The reason why candlekan weli wuu socdaa. So candlekaas markuu xirmo ayaan ku qiimeyn doonaa fair value gapka. Okay, hadduu fair value gap abuuro ama waxaa macquula inoo qaado previous daily low and then buy yar oo noo baxo. Si qurux badan. Horta hal mid waa idin sheegi doonaa, fursad buy yar way jiri doontaa, lama huraan waa fursad yar oo buy way jiri doontaa, laakiin suuqan almost waxaa waaye sellkiisa weli powerful as. The reason why aanu leeyahay, lugtaan fiiri, lugtaan soo daadatay fiiri, lugtaan soo daadatay more fair value gap ay abuurtay. So hadda waxaa waaye kana wal fair value gap kaas loo soo socdaa, another fair value gap waa kana, inta gap ku jiro, inta gap ku jiro, inta gap ku jiro. Waxaa haysataa daily order block haysataa, waa kana. So daily order block haysataa, waa kana, candlekaas waaye oo madowga ah. Haye, waxaan dhanaa loo soo socdaa in lasoo xaaqo, laakiin sell wuu dhacaa sida hadda trendiga sell noo ahaa. So fursado baa intay ka bixeen, so that's cool, inta fursado ay ka bixi doonaan. Marka bal hadda waxaan fiiri doonaa horta fair value gapkan calaamadeysanayna oo dailyga iyo previous weekly, previous daily lowga aan macnaha isku aadan aan isku dabaqayna. Okay, daily fair value gap. Halkan daily fair value gap aa noo yaala, hoostana daily fair value gap ayaa, laakiin muhiimadda waxaa waaye waxaa isku beegan previous daily low iyo daily fair value gap. Oh, pop, pop, previous daily low waa la qaaday, soo ma jeedin? Previous daily low waa la qaaday. Okay, tamaam. Ni waxaa waaye London session waa. Okay, wuxuu furan yahay sessionka, wuxuu furan yahay almost 17 daqiiqo. Previous daily low waa noola qaaday. Okay, maxaan u baahannahay? 4 hour inuu naga caawiyo. 4 hour waxaa hayn doonaa tradekan hadda buygan buygan fiiri doonaa ilaa waxaan hayn doonaa order blockgaas, reaction kasoo dhici doona order blockgaas ilaa 4 hour OB. 4 hour OB, 4 hour OB, تمام. Okay, waxaan tegi doonaa 1 hour, maxaa inaga caawin karo point of interestiga. Okay, waxaa ku beegan 1 hour OB plus 1 hour inversion fair value gap. That's cool. 1 hour inversion fair value gap. 1 hour inversion fair value gap. Okay, tamaam. Aan tagno marka 5 minute Asian ka fiirino. Asian low la qaaday, saa ujeedaa halkan Asian low la qaaday. Okay, Asian low here. Asian low here. Asian low most of waxaa waaye sometimes marka higher time frame ku saxan yahay waa lagu sii dabaqdaa, waxaa waaye another confirmation. Okay, this is Asian high.
Okay, this is Asian high. Halkan waa Asian highgeena. La soco shuruucda iyo qawaaniinta aan ka rabno. Hadduu waafaqo, you have to go into. Okay, naga xir marka Asianka. Okay, Asian low, London close, London open, lowgii shalay. That's cool. Waxa dhan la isku xaaqay. Marka waxaan rabaa oo kale 3 minute aan tagaa, structure 3 minute aan jeclaan ku qaataa entry. Halkaan aan ka qaadan doonaa, halkan ayaynu ka qaadan doonaa entryga. Halkaan aan ka qaadan doonaa FVG ga ah. FVG ga afkiisa hore ka qaadan doonaa. Waa idinku soo laabanaa entrygan gala. Okay, asxaabta qaaliga ah, entryga order gareeyay, so active nagala dhiga waa ma garat. So in lagu soo noqdaa and then sidaas active nagala dhigaa. FVG gan, fair value gapkan ayaan afkiisa hore ka galnay. So waad ujeedaa, haddaa 1 minute tagno, halkan waxaa ka dhacay change in state of delivery. Okay, 1 minute, 3 minute ilaa 5 minute aan ku qaadanaa entryga. So halkan change in state of delivery ayaa ka dhacay. Market structure shift ayaa ka dhacay halkan. Okay, tamaam. Okay, muuqaalka inoo dheeraado ma rabo, 20 daqiiqo sii marayaa. Okay, haddii active nagala dhiga entrygan, almost waa idin tusi doonaa. Ilaa Asian highga waa 20 pip, soo ma jeedin? 20 pip waaye. So 20kaas pip ilaa 10 pip SL intaasaan ka raadinayaa. So hadduu guuleysto entrygan active nagala dhiga, insha Allah waa kula soo wadaagi doonaa. Kolleybo waxaa waaye shuruucdan ku qaadana waxaa waaye previous daily low la qaaday, daily fair value gap oo hadda waqti xaadirkan oo lasoo gaaray oo la taabtay, and then intaas qodob aa iska waafaqday. 4 hourkan waxaan ka haysanaa, saad ujeedaan, 4 hourkan waxaan ka haysanaa CRT. CRT na waxaa noo ah, CRT na waxaa inoo ah Asian lowga oo candle range liquidity. Okay, CRL aan ka haysanaa, candle range liquidity waxaa noo ah Asian lowga. Soo candlekii ugu dambeeyay 4 hourka lowgiisa la qaaday, previous daily low la qaaday, daily fair value gap la joogaa. Okay, marka wayna active nagala dhigaa suuqa. Haddaba cararin suuqa, ha riixin, ha push garayn suuqa, active ha lagaa dhigo suuqa. Haddaa hor cararto waa maalintaad go-eyso. So trade haddaa order garaysaa, tradekana order gareeyay, active laygagama dhigin weli. So ma daba cararay hor, macnaha inaa tago, macnaha MT5 kayga, MetaTrader 5 kayga inaa tago ama MetaTrader 4 kayga inaa tago, buy ma dhahay, ma daba cararay. Ha carar hadduu rabo, ha baxo tradeka, active uusan iga dhigin. So waxaa muhiim ah in active lagaa dhigo. Buy limit iyo sell limit isticmaal. Buy limit iyo sell limit waxay kaa caawinaysaa in tradekaaga riskigiisa inaa manage garayn karto, sababtoo ah tradeka almost buy iska dhahday ama sell iska dhahday, so SL-kaaga wuxuu noqonaa meelal macnaha aanan possible ahayn, aan macquul ahayn oo la gaari karo. SL-ka adiga 10 pip baa ogoshaha, wuxuu gaaraa meel iska fudud oo adiga oo la gaari karo oo lasoo taaban karo. Marka mar walba SL maa xabsanaya, haddaba cararin, tradekaa soo noqdo, active ha kaa dhigo, iska sug. Hadda active lagaa dhiginna, wasala Allahu wabaarik. Tradekaas maalin trade, maalintaas maalin trade kuma ahayn. Ka danayso suuqa, ha riixin suuqa, ha push garayn, awood ha u isticmaalin suuqa. Xeerka iyo sharciga iyo qawaaniinta istaraatiijiyadda ICT da ku dabaq. Hadduu ku waafaqo ku qaado, ku sug. Haddii ay ku dhahdo istaraatiijiyadda bartaana shift ka dhacay, bartaana fair value gap yaala, entryga halkan dhigo, ku sug. Haddii ay ku dhahdo, adiga mindsetkaaga iyo aqligaada la kaasho, then istaraatiijiyada Iridii kuu furto raac, laakiin haddaa khilaaf samaysid, suuqa aad daba cararto, qofka cabaada oynaya adiga waay. Intaas dardaaran waay. Suuq buy execution, macnaha instant execution, suuq la iska gelayo macnaha suuq ma aha. So suuq la iska buy gareynayo, la iska sell gareynayo, waxaa waaye ku nasiibsan le waay. So SL-ka ceeb maaha. Suug entryga ilaa barta aad entryga ka galaysa laga imaanayo. Then haddii active lagaa dhigo oo SL aa qaadato, it's the part of the game. SL kama cabsano, kama cararno. SL waxaa waaye haddaad trader tahay, waa inaad saaxiib la noqotaa SL-ka. SL-ka sometimes waa qaadanaysa adoo saxana qaadanaya, adoo qaldanaa marqaar TP qaadanaya. So that's macnaha tusaale taas ku ahaato, adoo qaldanaa marqaar TP qaadanaya, adoo isdhehin TP a qaadanaya, TP ma qaadanaysid. Waxaa waaye khasaaraha macnaha adiga qalad entrygan si qalada u qaadato, isdhisa inaad TP qaadataa macquule. Almost adoo saxan oo entrygan high probability way dhahay inaad SL qaadato. So muhiimadda waxaa waaye qawaaniinta iyo sharciga isticmaal. Hadda aan entryga halkaan ku sugaya, hadduu active iga dhigin oo cararo, so I don't care about asaa carara, wax dhibi ma laha. Entryga kuma jira had saan oo cararaya, hadda entryga ma saarin. Waa inuu bartaan soo taabtaa, sorry, waa inuu bartaan soo taabtaa. Bartaan markuu soo taabto oo fair value gapka oo la celiyo, then a active ahay, ma fahanti? Waxaa active noqonaa horta, first of all, waa in lasoo taabtaa fair value gapkan horta. Saas waa in lasoo taabtaa, active ahay. Haddii laga yaaco oo hoos lagu daato oo SL la siiyo, no problem, it's the part of the game. Haddii la kor la aado oo TP la siiyo, waa macnaha it's the part of the game. Iyadana waxaa waaye waa SL-ka most of waxaa waaye wax trading kamid ah. Waa trade garee, SL lama qaato qof ku dhaho beena kuu sheegay. Warkan ugu khatarsan expert traderska ah waxaa waaye wuu qaataa. Marka almost waxaa waaye tradekan qodob kale oo unicorn model oo ku baxay, xitaa haddaa inta ICT da modelo badan ay leedahay. So halkan maxaa ka haysataa? Halkan maxaa ka haysataa? Dhaqaaqan sellka soo daatay maxaa ka haysataa? Fair value gap, soo maha? So halkan fair value gap ayaa yaala. Yes, muxuu noqday fair value gapkii? Dhaqaaqan buyga kacay, halkan candle aa jebiyey, candlekaas buyga jebiyey. So waxaan ka wadaa this candle aa jebiyey fair value gapkaas. Marka waxaa la rabaa insaan loo ixtiraam laga soo noqdo. So marka la jebiyo wuxuu noqday inversion fair value gap, inversion fair value gap, IFVG oo noqday, ma fahanti? Then entry halkaan la dhigi karaa. Marka buy limitka ayaan leenahay, buy limit intaas inta afkaas inversionka dhigane. Almost candlekan oo sellka markuu soo noqonayo active laga dhigay. Dad saan ku qaataa jiro, ayagana waa ICT, reer ICT waaye. Another entry waaye, entry model, unicorn model la dhahaa. So hadda entrygan unicorn model uu ku baxay, almost unicorn model entrygan uu ku baxay. Waa elephant rajeynaa, unicorn model uu ku baxay, laakiin aniga waxaa isticmaalaa model 13 isticmaalaa hadda. So unicorn model uma badni, model 13 isticmaalaa. So hadda waxaa muhiim ii ah haddii TP la aado waa iska tirtiraa. Almost haddii 50% la dhaqaaqo, entrygaas waa iska close gareynaa. Soo qaado measurementigaada, barta entryga kuwa ah imaaw, cabir ilaa jiid. Almost hadda 10 pip oo dhaqaaqe, 10 pip oo dhaqaaqe. Haddii even 11 pip la gaaro ama 12 pip, I will delete the position. Meelahaas haddii la gaaro waa tirtiri doonaa. So hadda waxaa macquula inuu igu soo noqdo, inuu aada igu soo noqdo. So tradekaaga haddaa 20 pip raadinaysa, 10 pip haddii sare laga maro, 11 pip ilaa 12 pip la dhaqaaqo, orderkaas iska tirtir. Waxaa waaye waa kuula dardaarma, ma fahanti? So anaa waxyaabo badan arkay. Intaasna waxaa waaye aase macnaha mindset aan kugu sheegay, macnaha mindsetkayga ii sheegay waayo more trading haddaa ku jirto, waxyaabo oosan qof ku barin aa ku baranaysaa. Okay, insha Allah muuqaalka aad iyo aad u dheeraaday, 25 daqiiqo noqday, zaaidna u dheeraaday, ma rabin. Okay, muuqaalkan insha Allah muuqaalkan xigo waxaan kusoo bandhigi doonaa insha Allah tradekan Iyo xaaladda ku dhammaaday, insha Allah. Hadda active laga dhig, waa laga dhigay. Hadda SL qaadan, waa qaadanay. Hadda TP qaadan, active naga dhigo, TP nala sii, insha Allah. Waxaa waaye iyadana waa idin tusi doonaa anyway oo tradekan uu qaaday, waa idin tusi doonaa, insha Allah, next video. Mideeda kale waxaa waaye entrygan nasiib kuma qaadanin, baqtiyo nasiib kuma qaadanin, rules aan ku qaatay. Ruleska koowaad waxaa waa previous daily low aa la ii qaaday. First one, previous daily low maxaa ku beegnaay? Daily fair value gap waa, that's another PD array or point of interest. Okay, waxaa igu sii darsan 4 hour kan ka haysto CRT, candle range liquidity, waa Asian lowga. Asian lowga waa CRT, candle range liquidity. So 4 hourkii xirmay lowgiisa la qaaday, 4 hourka hadda socdaa qaaday, candleka 4 hourka hadda socda, 4 hourkii oo 4ta saac hore xirmay lowgiisoo qaaday. That's called CRL, candle range liquidity. Okay, saddex qodob aan ka haysta. Horta buygan high probability agteeda ka yahay, entrygan high probability agteeda ka yahay. Active ma laga dhigi doonaa oo TP ma la aadi doonaa, ama active in laga dhigin ma TP la iska aadi doonaa? So modelka sometimes meelaha entryga aad dhigato, sometimes in lagu soo noqonaa macquul, active lagaa dhigin oo trendiga iska kaco. So no problem haddii active laga dhigin oo laga cararo, wax problem ma laha. So jihada u dira suuqa ma aaday, that's a knowledge. Jihada u dirta suuqa ma aaday, that's macnaha cilmigaaga encouragement ay kuu tahay inaa wax taqaano ay ku cadeynay suuq inaad jihaysay oo jihayn kartaad aaminaysaa. So ruleskaaga markaad dabaqdo, entryga haddii active lagaaga dhigin oo jihada u dirta la aado, so waxaa waaye entryga waxaa waaye sometimes suuqa waxaa waaye fair value gap aad calaamadeysata ka soko inuu ka noqdaa laga yaaba, ama OB yar oo dhexda ku samaystay oo almost OB-gaas trendiga sii qaado oo kor usii wado ama macquula. Hadda halkan OB ayaa yaalo, halkan OB ayaa yaalo. This candle madowgan OB waa suka idin calaamadeena. Candlekaas riska yar balaaga OB waa. Waxaa macquula in la imaado, haddana asiga laga sii trendi gareeyo oo kor la aado oo fair value gapkayga lagu naqanin oo fair value gapkayga la imaaninbo. Okay, marka suuqa waxaa waaye muhiimadda jihada u dirta ma aadiye, intaasaa muhiima. Haddii active lagaa dhigan, waa lagaa dhigay, waa ka faa'iideysatay. So cilmigaaga inaa mar walba ku kalsoonaataa muhiima, insha Allah. Asxaabta qaaliga, muuqaalka 27 daqiiqo noqday, so almost 28 uu sii socdaa, insha Allah. Muuqaalkan wuxuu ku dhamaaday, insha Allah, waa idinla soo wadaagi doonaa. Tradekan almost hadda wuxuu dhaqaaqay, almost wuxuu dhaqaaqay. Hadda cabirto, almost wuxuu dhaqaaqay inta asaboodi ahaan 7.8 u dhaqaaqay. Meesha wiiga sare gaarin waa 10 pip. Hadii 10-ka laga tilaabsado, I will delete the order, insha Allah. Asxaabta qaaliga, kheyr caafimaad idin rajeynaya, farxadda noocyadeeda kala duwan, insha Allah. Inoo muuqaalkan muuqaalka xiga iyo macluumaadka aan idiin sheegay waxa ka hirgelay iyo waxa aanan ka hirgelin, insha Allah, ayaan ku sharxi doonaa, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.